Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maanta waxaa gebi ahaanba soo gabagaboobay shirkii beelaha Warsangeli uga socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Ceelbuux ee gobolka Sanaag. Shirkaas maalmo badan ayuu socday, bulshada Soomaaliyeedna isha ayay ku hayeen, waxaana la sugayey natiijada ka soo bixi doonto shirkaasi ay iskugu yimaadeen isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qurba joogta, bulshada qaybaheeda kala duwan ee beelaha Warsangeli ee degta weliba gobolka Sanaag. Shirkan waxaa looga arrinsanayey xaaladda magaalada Ceerigaabo, duulaankii ay soo qaadeen ciidamada Somaliland, barakicintii dadka shacabka loo geystay, dhibaatada halkaasi ka taagan, gaboodfallada iyo sidoo kaleeto burburka guryaha beelaha Harti magaalada Ceerigaabo ku yaalay, iyo sidoo kaleeto xaaladda aad iyo aadka u foolxun ee ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadkoodu ay kula kaceen hantidii iyo sidoo kale bulshadii ku dhaqanayd magaalada Ceerigaabo ee beelaha Harti. Haddaba shirkan waxaa ka soo baxay oo laga soo saaray toddoba qodob oo muhiima. Afar ka mida waxay toos u saameyn u taabanayaan xaaladda magaalada Ceerigaabo. Afartan qodob ee ay soo saareen ayaa dhabarjab weyn ku ah go-aanadii isimada beelaha Isaaq ay shalayto magaalada Hargeysa ay kaga dhawaaqeen. Abaabul xooggan ayaana durba bilowday kadib markii ay shirku soo gabagaboobay, warmurtiyeedkana ay soo saareen beelaha Warsangeli. Magaalada Ceerigaabo duleedkeeda waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durba ay bilaabeen beelaha Isaaq. Ciidamo tiro badan ayaa kusoo qulqulaya magaalada Ceerigaabo, sida goobjoogayaal labada dhinacba ka madax bannaan ay ii xaqiijiyeen. Waan dul istaagi doonaa qodobada shirkaasi, si toosa ayaan u akrin doonaa. Waxaan sidoo kaleeto eegi doonaa go-aanada kaleeto ee beelaha Isaaq ka soo baxay, xaaladda magaalada Ceerigaabo halka ay ku dambayn doonto, mowqifka ay ka istaageen beelaha Warsangeli iyo kii la filayey ma yahay mise ma aha, dhaliil ma leeyahay mise ma laha, shir lagu baaqay isaga naftigiisa bisha soo socoto 15-keeda, waa bisha labaad ee hadda sanadkan hadda cusub ee aan ku jirno, ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaba laydmo soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay horta shirkii la sugayey ee beelaha Warsangeli uga socday degmada Ceelbuux waa soo gabagaboobay, si nabadgelya ayuuna kusoo dhammaaday. Warmurtiyeed ayaana laga soo saaray. Warmurtiyeedka ayaan si toosa qodobada muhiimka ayaan si toosa u gudagelaynaa. Sheekada iyo shirka iyo faahfaahintiisa waxba geli mayno, waxaan gelaynaa keliya marka ugu horeysa qodobadaan akrinaynaa, si fiican aan iskula soconno. Qodobka koowaad, shirku wuxuu go-aansaday ama guddoonsaday ku dhaqanka shareecada Islaamka in wax walba marjac looga dhigo, midnimada iyo wadajirka beelaha Warsangelina ay tahay muqadas, lagama maarmaan ama mid waajib ah oo qof walba oo Warsangeliya waajib ku ah inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka beelaha Warsangeli. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, laga bilaabo maanta shirku wuxuu caddaynayaa in beelaha Isaaq ay buriyeen heshiiskii nabadda ee la galay 11-ka bishii 11aad 1993-dii. Afar beelood ayaa heshiiskaasi galay. Afar beelood ayaa heshiiskaasi galay. Goormaa la galay? 11-kii bishii 11aad 1993-dii, kadib burburkii Soomaaliya, markuu Soomaaliya ay burburtay, dowladdii Soomaaliya ay burburtay, afartaa beelood ayaa heshiis galay. Maxaa heshiiska lagu galay? Waxaa heshiiska lagu galay magaalada Ceerigaabo in qabiil ahaan loo wada deganaado. Maamul markaa ma jirin, SNM wax la yidhahdaa markaa ma jirin. Qabaa'il baa lagu heshiiyey. Qabaa'ilkii lagu heshiiyey markaa, heshiiskii qabaa'ile lagu heshiiyey, maamul bay Isaaqu u bedesheenoo dagaal iyo gaboodfalliya dhibaato ayaa ka dhalatay oo iyaga ayaa buriyey heshiiskii qabaa'il ee lagu jiray, lagu joogay magaalada Ceerigaabo. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu go-aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka deegaanada iyo hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waa hantidii la boobay, guryihii la bililiqaystay, guryihii la burburiyey, naagaha waxa weeye wax iskaga qorqorteen.
Kurayda waxa saaqidiinta wax iskaga qorqorteen, waxa weeye guryihii qaarna waxa weye jingada laga fujistay, qaarna magacyada lagu qortay, muuqaalada la iskaga duubayay. In la difaaco hantida beelaha Warsangeli, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayuu goluhu qodobkiisa saddexaad uu ku go-aamiyey. Waa qodobka ugu muhiimsan. Marka waa qodobka ugu muhiimsan, qodobka saddexaad weeye. Micnaha wuxuu ugu muhiimsan yahay in si buuxda mugle loo difaaco dadka, deegaanada iyo hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waa hantidii la boobay, waa dadkii gaboodfallada loo geystay, la barakiciyey, la xasuuqay, la laayey, magaalada maatidii carruurta laga magaalada waxa weye lagu duqeeyey, hantidoodiina la banaystay, wax la gubo iyo wax la boobo laga dhigay weeye. Marka in si mug leh iyo miisaan weliba loo difaacayay ayuu goluhu farayaa oo qodobka saddexaad uu ku faraya. Qodobka afraad, shirku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 35 xubnood oo u xil saaran maaraynta iyo fulinta qodobka saddexaad. 35 xubnood baa loo xil saaray. Maxay fulinayaan oo maaraynayaan? Badbaadinta dadka, ilaalinta hantida, dhowrista iyo waxa weeye in waxa weeye sharafka iyo ciziga beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo ay ilaaliyaan oo badbaadiyaan ayaa 35 xubnood loo xil saaray. Marka qodobka saddexaad ayay xubnahaasi guddiga 35-ta xubnooda u xil saaran yihiin oo maaraynta iyo fulinta qodobka saddexaad baa loo xil saaray. Qodobka shanaad, shirku wuxuu caddaynayaa dhammaan waxyeelooyinkii ka dhashay muxuu ka dhashay gaboodfalladii maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkooda beelaysani ku beegsadeen bulshadii ka soo jeeday beelaha Harti, in ay iyagu qaadayaan mas-uuliyadda, cawaaqib xumana ka dhalan kartaay arrintaa ay sameeyeen. Cawaaqib xumo xooggan baa ka dhalan. Marka qodobka shanaad isagu waxaa weeye inay mas-uuliyadda ay qaadayaan ciidanka maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkooda beelaysan gaboodfalladii iyo dhibaatadii ay ka geysteen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qodobka lixaad, shirku wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka bini-aadanimo in ay gurmad deg deg ah u fidiyaan bulshadii laga soo barakiciyey deegaanadooda, iyagoo xilligan ku sugan duruufo aad iyo aad u adag. Marka waa beesha caalamka loogu baaqay. Qodobka lixaad may qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, qodobka toddobaad baa inugu dambeeye. Ugu dambayn, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Cali Shire, waxa uu ku baaqay in shirweyne qurbajoog iyo qulquljoog bay iskugu imaanahayaan in la qaban doono 15-ka bisha labaad ee sanadkan hadda aan ku jirno, laguna qaban doono shirka degmadan Ceelbuux ee hadda shirku uu ka qabsoomay. Sidaas awgeed in loogu baaqayo bulshadu inay shir weyne iskugu imaato. Haddaba waxaan dib ugu noqon doonaa heshiiskan afarta beelood ee gashay. Afar beelood baa heshiis gashay baa layidhi oo Ceergaaba ku gashay 11-kii bishii 11aad 1993-dii, burburkii Soomaaliya kadib. Waayahay, shirkii marka afarta beelood ay ku heshiiyeen ee lagu heshiiyey, afar beelood baan nahay ee afarteennaa beelood soo magaalada ma wada degno? Haa, nabad aan ku wada joogno. Isaaq maamul la yidhaahdo SNM bay keensadeen. Beeluhu waa iska aamusoonaayeen muddo badan, shib bay iska ahaayeen, wixii ay iska cashuuro siin kareen bay siiyeen. Hadda markay shacabkii la yidhi, warade heshiis qabiil baan ku wada joogno oon magaalada ku wada lahayne, haddii maamulkiinii uu anagu dhibaato noo geystay, tabashooyinna aan ka keennay, ha nagu cuburinina, ha nagu khasbina la yidhi. Xabad baa loogu jawaabo, waxaa li maxaad ku hadlaysaan? Ma annaga maamulka annaga ka daba hadli kartaan baa la yidhi. Warsangeli marka halkaa buu ka istaagay. Dhulbaantana dee waa horuba halkaa ka istaagay. Warsangelina keliya meehee, Harti oo dhan baa meeshan lagu dhibaateeyey oo lagu cusureeyey oo waxba aan loo dhaafin. Isaaq waxay reebeenba ma jiraba, waxay hadda u xerdaydeen ma jiro. Shirkan markaa Dhibaato dhacday ayuu daba joogaa oo bulshadu ay ka dhiidhiday, wuxuuna ku soo aadayaa xilli odayaasha dhaqanka ee beelaha Isaaq ay shalayto magaalada Hargeysa kaga dhawaaqeen nidaam hoosaasin u ekaa oo anigu aan idhi waa shirqool la rabo in Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Cali Shire la doonaya in loogu dhigo baaq isaga ku socday ay soo saareen oo ay dhaheen wixii Ceergaaba ka dhacay waan ka xaal marinaynaa, guryahoodana dadku ha ku soo noqdaan, nabad baana doonaynaa ay dheheen. Laakiin nabad ma ahayne, hoosaasin bay ahayd, bursho ay wadaan oo hoosaasina oo ay ku talagaleen beelaha Isaaq oo shirqool ah ayuu horta ahaa. Way iska garteen markaas Warsangeli, baaqaas baana shirkoodii ayaa ka soo baxay. Haddaba Ceergaabo xaalkeedu waa sidee? Xaggayse ku taallaa magaalada Ceerigaabo? Ilaan dad badan baa laga yaabaa inaysan aqoonin magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo horta waa la wada degaayoo lama diidana in la wada dego Isaaq iyo Dhulbaante labada dhinacba, ama aan dhahna raalli ahaada, Isaaq iyo beelaha Harti, Dhulbaanta afka iga galeen, labadaba way isla qirsan yihiin in magaalada Ceerigaabo la wada dego oo la wada leeyahay. Cid leh anigaa keligay gaar u leh ma jirto. Haddii marka laysla qirsan yahay, maxaa laysla diidan yahay? Waxaa laysla diidan yahay, Isaaq waxay leeyihiin annaga maamulkanada maamul aan ahayn aaggan kama howlgeli karaan. Magaalada waan isla leenahay, deganow, laakiin aniga maamulkayda maamul aan ahayn kama howlgeli karo magaalada Ceerigaabo. Waxa laysku diidan yahay marka waa shaati dowlo, waa laysku dowladaynayaa. Midda labaad, gobolka Sanaag markii la yidhaahdo, dhinaca Somaliland waxay leeyihiin gobolka Sanaag Somaliland buu ka tirsan yahay. Yaa dega markaa ka tirsanaadee? Gobolka Sanaag shan degmuu ka kooban yahay. Saddex degmo waxaa si gaara u dego beelaha Warsangeli, hal degmana Isaaq baa dega. Soo afar meeshaa maaha. Ceergaabana waa la wada degan yahay, Ceergaabana waa la wada degan yahay. Weliba Harti ma wada degaan saddexda degme, Warsangeli basaa degaan saddexda degmaba. Marka deegaan adigu aad leedahay oo aad 95% ka tahay, anigaa kugu maamulaya, adiguna ha hadlin, anaa kugu maamuli, adiguna ha hadlin. Dee waa dulmi iska cad weeye, dulmi iska cad weeye. Shirku wariya xaal go-aankaasay Warsangeli qaateen. Shir kalena waa ka dambeeyaa oo aayaha looga tashanaya. Kan waa dagaal isagu, kan isagu waa dagaal. Shirkan waa la cilaamiyey dagaal, waxaa la magaalada Ceerigaabo sida u dhaqsiyaa baa gacanta lagu soo celiyo. Shirka ku xiga laakiin waa aaya ka tashi. War ma Maakhir bay Warsangeli noqonayaan, maamul gaaray noqonayaan, ma Puntland bay ka mid noqonayaan, ma Dhulbaantay ka mid noqonayaan? Labada arrin weeye arrinta laysku hadalhayo ee hadda shirkan dambe looga arrinsan doono 15-ka bisha labaad 2025-ka ka qabsoomi doono sida la rajaynayo degmada magaalada Ceelbuux oo hadda shirkan uu kusoo gabagaboobay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Isaaq durba dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay bilaabeen iyo difaac iyo in ciidanka waxa weye la xoojiyo, xuduudda hore lagu waxa weye lagu soo xaadiriyo ayay bilaabeen. Isha ayaan ku hay doonaa wixii kasoo kordho.